أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريب.
Baad iyo waxaasaa la sheegaa, see la yeela? Yaa aday dhahaya adiga abootadaa ama abkowgaa ah haddaba maaragtay annagana ahaya imaanahay, xaad samaynay? Ma waxaad leedahay khuraafaadkaas igala tag, wax aan maaragtay baadiya wax la yidhaha ma jiraan aad leedahay? Marka see loola tacaamula? Bal sheeg. Waa adagtaa soo ma? Aniga sida aan fahansana rag eryi lahay kolley way jiraan, laakiin anugu waxaan rabaa bal isla eryadii waaye, laakiin waa kala duwantahe moogtahay. Dabadaada dhulka dhigay, salkaaga dhulka dhigay, oo isku macnay, haddana kala duwantaha soo ma? Horta waad soo dhoweyhi duqaas socda ama duqdaa socota, soo dhowey horta fii xuduudi shariicaad ku soo dhoweyhi, qaabka islaamku qabo macnaha. Markaad soo dhoweyso, soo kula warrama, walxaan kaa rabaa soo kuma leh. Horta soo dhowey bal, waxaad kartana u diyaari oo ha eryin, ilaan qaraabani qaraabadu inay isxariiriso wax jira wa. Qaabka la isku xariiriyahayna waa qaabka diintu tilmaanta. Saaad ugu sheegto marka qaabka maxaa bannaan aslan waxa uu diidayo diinta islaamka mamnuuc ku ah inaad dad wax weydiisato. Allah kaliyaad wax weydiisay, dad inaad wax weydiisato saddex arrimood markay kugu qunta kaliya kuu bannaanta. Laa taxilu lmas'alatu ilaa saddex midooda maahana, wax kale xaaraamay kaa tahay. Waa koraa lagu soo koobaa moogta. Abtigaan ha ku qaylin, amba abtinimada sheega, amba adeer, amba abkownimada sheega ha ku qaylin. Soo dhoweey, bunkiisa udub, markaad fadhiisisane masaladaad kula hadli leedaa laguu sheegaa moogta. Ama adigu guud ahaan baad ku caafimaad laheedeen saadan dadka u cirdayn, cirdayn aan sharcigu qabin. Saddex wax ka soo hor horta su'aalu ma banaan, waa guud ahaan. Saddexdii yaa waay? In adiga daynu ku gashay oo dad maalan dagaalamayo aad fii xuduudi shariica, shareecadu siday tilmaamaysaad u dhexdhexaadisay, xoole isku sheegaan, xoolihiyaa tiri anaa baxaaye heestilina qaraabay, xoolihiyaad dusha saarata, xoolihiyaad markaa jerihee wax kula dhiiba sooma, kaas waa su'aali kariyaa wax. Soo ma fahmin warkaas? Kaas waa mid. Midka kale waa midka xoolihii ka baaba'een, abaara iyo ku dhacday oo haddaba maaragtay xoolihii eber noqdeen, waxa laysiiye waa dhihi karaa meelihii uu wax ka helay. Weliba wuxuu leeyahay in markhaati jiro oo dhahaya ninkan xoola waa qabi jiray, xaahaayo iyo meel gashadow rabaa inuu bahalkii mooro walaayo wix la dhihi jiray ou oodo. Mooro walaayo ma taqaan? Muskay ka dulasha ha yidhiin, dadku waa ogyihiin. Mooro walaayo muskay ka dulasha. Marka wamaa la weydiiya waxaa leeyahay marka laba qofood ama markhaati sugan haddii la hela dhahay ninka maalkiisa wax aafaa dhammaysay oo maanta waa soo sheegayo waxba ushow ka wadaa, sidii abaarihi ayandhow dhacday, dad badan oo ida badan qaba ama ir badan qaba amba lo badan qaba amba geel badan qaba ay dhammaadeen. Markaasuu keligii baabuur ka raacay ou habaabay, markaasuu ruux wax la u noqday. Haddana waxuu ahay ama xamarayba ka dhacdaba, dadkii bakaara dukaanada ku gubteen. Caawa markuu ka tegayo nin lacag la ahayaa subaxii wuxuu waa bariisay asigoon koob shaaha iibsan kara. Soo ma garan? Kaasna waa laba, waa u xalaal. Soo ma garan? Mid waxa waaye waa dayn, midna waxuu yahay waa wax la'aanoo asan waxaan cuno haysanba, waxuu cuno naba haysan. Mid kalaa jirta iyadana, xadiidku waa saxiix oo saxiixu Muslim iyay ku wadaan. Mid kale hadda midda kale ma xusay. Saddexdaas waxaan ahayn su'aalo uma xalaal ahaa la yidhi. Horta su'aalo uma xalaal ah, saddexdaas kaliya u xalaalta. Macnaha waa gudahaan inaan fahanno mogta. Macnaha waxa oo baadda lagu jerihaayo xalaal ma aha waayo macnaheedu. Qofku hadduuna saddexdaa midood ahayn xalaal uma aha. Waa hadalkii Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam, meel dhigo. Soo warkuma cadda? Waxaa soo heray adigu saad u dhaqaalay lahayd. Marka qofku waa yimid, waxaana ma yaqaan, maalan waa yimid waana baahan yaho, hadduuna baahnayn kuuma imaan lahayn, soo maa? Waa soo dhowey, markaasaa la ii fadhiiso, waxaad u heli kartaad siihi. Markaad siiso aad qaraabanimadii iyo wixii dhaqaalihii, gaar ahaan haddaad nin diinta islaamka yaqaanoo diinta islaamka dadka ugu yeera tahay, Ku qaylimay, si fiicanaad soo dhawayhe, asaad weliba waxaad kari karta u raadihi. Markaad u raadiso aad u sheegay kadib aad leedahay diintu saanay qabtaa, adoon siinin lama hadlaysid. Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu ninka la yidhaaho 60 sanana gaalnimo ku noolay, 60 sanana islaamnimo ku noolay, 120 sano u jiraa la yidhaha. Nabiga calayhi salatu salaam u imid wuri, way siiye wuri. Haddana waa ii asan ii taag iri wuri, waa ii taagay. Haddana ii taagan, waa ii taagay. Markii saddexaad wuri, yaa Xakiim, ina hada almaala xulwatun khadira. Halkaasuu uga bilaabay. Markaasuu wuxuu yiri, wixii adoon su'aalin ku yimaadane iska qaado, wixii aadan haddaba maaragtay adigu su'aaliya ku yimaadane looma barakeeyo qofkii qaata. Man akhadahu biishraafi nafsin, qofkii ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi. Waa riwaayo kale waata, wa kaana kaladii yaakul walaa yashbac, wuxuu ahaadaa midka cuna anaan dhergeynoo kale u naqa. Waa more walaa muskay ka duleesha. Soomaalidu waa ogyihiin inayna fiicnay qaraab. Kase adigu haddaad xoola geliso gadaalnay ka duleesho, iridaad ka fadhidaa moogta, xaggay ka yulyulahay. Marka waa muskay ka duleesho. Calaa kulli xaal, yaa sooma fahamsanidin. Marka culummada waxaa laga rabaa dadka inay soo dhoweeyaan dadka. Nabigu calayhi salatu slam markuu siiye kadib uu Xakiim u sheega, sooma aasoo wuxuu ka dhaadhacsiiyey. Markaas kadib ay ka dhaadhacday, ilaa inaan hadda la nacbayn waa fahmay moogta. Adiguna sii wixii dhalood heli karto, dhaqaaleey. Markaad dhaqaalaysa kadib diinta u sharax, soo ma garan? Hadhow waxaa laga yaabaa inuu iga arkay qaar Allah kursi intaasaaba qaraaba xariirin ii ah inuu ku dhaadhici karto. Laakiin haddaad tiraa qorafaadkaas igala tag, waxaas odo xumo bakti uu ku noolaa jiro oo arkay mayacu ka baxdaa tahay, oo ku leeyahay habaarkeedaad qabtaa adiguna adna hoog waxay ga qaadi maysa kala tuur. Yah, lama rabo marka noocaas. Yani waxaa la rabaa mogta nabiga calayhi salatu wasalam dhaxalkiisii aadaysaa. Xakiim lama iga dhaqaaq lama dhihin, soo ma? Waa la siiyey markii saddexaad weliba. Marka haddaad geel u heli karto, eri u heli karto, lo u heli karto, ninka caalimka ahoo diinta islaamka yaqaan inuu bakhiil noqdo lama rabo. Iska ilaalisha, la socda. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, laa tajiduunii bakhiilan. Nimaa ku dhega asagoo wuxuu yidhi, isii xoolahan iga hayso, aabbahana male, hooyadana male, ii dhiib. Markaasuu ku dhegay, asagoo yidhi, idaahi waa ku siiyaa, saasoo kale. Calaa kulli xaal, nin baadu ma banaana. Soo idinma sheegin laa taxilu lmas'alatu ilaa xadiidkaas waa xadiis saxiix. Adigu ma banaana qofkan saad u dhihi lahaydna adaa la rabaa inaad gaarsiiso, iyo gogol u dhigto, soo dhawaa, intaad ka timid, bal ii waran, bal markuu qubaysto ood maaragtay bunkiisuu dubtood hagaajisood salaaxdo ood maaragtay u subagto kadib aad leedahay bal ii waran. Intaas makaa suuroobe? Waa dacwo iyo maaragtay qaraabo xariire wixii oo dhan. Dhallinyarada haddee kama suuroobaysa, odayaalka ma ka suuroobayaan isleh. Ya odayaalka laftooda soor macaana ayaanta jira, soo maa? Berigii la isdhaqaala jiray waa laga tegay aa lagu leeyahy. Waxaa looga tegay qaraabnimadu waa sideedii. Dhalinyadu waa wax jira waay. Sihran hooyadu intay tagtaa waxaa haddaba maaragtay wax badana isku wareega, soo ma? Waxaa laga yaabaa haddii la tirsado qofaan qof xidid kula jirin in la waayo. Marka adigu iska dhaqaalay, dacwadaasna ka gudo, guud ahaanna shaxaad inay ka mid tahay u sheeg, soo ma garan? Dadkaas marka waa caafimaadi doonaan insha Allahu tacaala. Intaasaan haddaba insha Allahu tacaala ku dayhaa. Wabillahi towfiiq.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند شروق.